Soomaali Hargeysa ama Somaliland ma nagu filaanaysaa? Marka Xamar la yidhaha fanaanka ma tegi kartid, marka la yidhaha Puntland ma tegi kartid, Jigjigaan tegi jiray ninkiina lagu soo dhaweyn jiray, ugu tegi jiray. Marka horta iyada lagu xidhay ee nalagu baadilay ee laga qaatay, Hargeysi ma nagu filaanaysaa baan labadooda weydiinaya.
Aan u dhimanaynaa, meel kaloo aan u dhimanna ma jirto. Haddaba kii aan u dhimanna markuu inayrintu dirays noo soo xidho, guryaha iyagu ulaad ku soo furo, uu nagu dhex bahdilo, heedhe, maxaanu nahay? Waaye xaggeen qabanaa?
Kaga dambeynaya nimankaana dembiilayaashii guriga rasaasta ka dhex riday argagixisada.
Magaalada Hargeysa dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday kadib markii ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay weerar ku qaadeen fanaaniin hooy ay ku sugnaayeen gudaha magaalada caasimadda Hargeysa. Fanaaniintan ayaa xilliga lasoo weerarayay waxa ay diyaarinayeen ayna dejinayeen bandhig faneedka maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haysa. Fanaaniintan ayaa waxaa marti u ahaa fanaan asna kasoo jeeda asal ahaantiisa Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya, kaasi oo ciidanka markay goobta soo gaareen oo si xooga guriga kusoo galeen ay rasaas ka dul rideen fanaaniintii goobta ku sugnaa oo qalqal xooggan dareemay ayaa waxa ay kala dhex baxeen guriga fanaankii kasoo jeeday maamulka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Itoobiya. Fanaaniinta magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay dareen xanuun badan ka muujiyeen dhacdada ay kula kaceen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, ayagoona sheegay in maamulkooda aysan ugu baran dhacdooyinkan, walow ay jireen hanjabaado ah in Muqdisho iyo Garowe iyo sidoo kale Jigjiga aysan tegi karin. Taasi ayaa waxa ay ka muujiyeen dareen xanuun badan. Haddii aanan meelo kale aadi karin, Hargeysana aanan ku ammaan heli karin, halkee baan aadnaa bay leeyihiin fanaaniinta qaar.
Dad ciidoodii iyo calankoodii jooga. Haddaba annaga oo maanta fanaaniina oo Somaliland kasoo jeedna oo maanta tallaabo qaldan haddii aanu qaadno sharciga iyaguna qabanayo, dee ma ogolaanayno in maalinba fanaan gurigiisi loo daato, in maalinba inan yaroo dirays ku faanaya uu dowladiina ceebeeyo, kusoo hoos dhuunto, fanaaniintiina uu geysto gudub. Ma ogolaanayno annagu. Dowladeeda waxaanu leenahay 100% waanu ognahay in aydan sheekadan waxba ka ogeyn, waxaana ay tahay waxaynama yaryar oo shaarkan dariiska xidhan ay ku faanayaan, dowladana ay ceebeynayaan, fanaaniintiina ay wadankoodii doonayaan inay ku dhex bahdilaan. Haddaba dowladeeda baaqaan u dirayna waxay tahay madaxweynaha iyaga oonu ka codsanaynaa in maadaamaanu nahay fanaaniin muwaadiniin oo Somaliland u dhalatay, aanu xaqayaga ku helno, inamada yara ciidankaa ee noo geysanaya qaladaadkana nalaga qabto, sharcigana naloo mariyo, guryaha iyagan maalinba mid loo dhacayana nalaga daayo, oo wadankayaga inaanu ku faanaan doonno kibriyo sanka anagoo taagayna ku dhex marnade. Walaalo, fanaan Hargeysa maanta jooga oo Somaliland u heysin ama Wajaalaha ka heeso ama halkan ha ka heeso ama meel kale ha ka heesay horta ma jirto. Haddii aanan xataa heese calan aanaan u qaadin, annaga waa wadankayagiyo kanaan u dhimanaynaa, meel kaloo aan u dhimanna ma jirto. Haddaba kii aan u dhimanna markuu inayrintu dirays noo soo xidho, guryaha iyagu ulaad ku soo furo, uu nagu dhex bahdilo, heedhe, maxaanu nahay? Waaye xaggeen qabanaa? Ma ogolaanayno dee oo rasaas dabada loo qabto fanaaniintii. Dadku dadkooda caanka ee maanta meel kasta ugu dagaalamaya de way ilaashtaan.
Maxaad u baaq u diraysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka?
Waxaan leenahay dhammaan taliska ciidanka hadday tahay dowladayda dhammaan, anigu baaqaan u diraya waxay tahay annaga wadanka iyagu wuxuu naga mudan yahay ixtiraam iyo maamuus, ma fahanti?
Marka waxaad leedahay aniga
Ciidanka iyaguna ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin kuwa istubiniinta.
Annaga karaamadeydii iyo sharaftaydii ayaa iyo cirtigaygii baa meel lagaga dhacay. Tu gurigaan lanoo reebin oo gurigii lanoogu soo galay, tu martiyeed baan lanoo reebin, tu qofnimaan lanoo reebin, wax lanoo reebtay oo meel noo yaalla maanta ma jirto. Waana meeshii keliya ahayd ee aanu ku badbaadinay, ee gurigaygii ahayd, ee magaaladeydii ahayd, ee waddankaygii ahayd. Haddaanu halkan waxba ka noqon weyno oo aanu marti kusoo dhaweyn kari weyno oo aanu awood ku yeelin weyno, dad jira ka ahaan weyno, meel kalena waxba kama noqonayno. Marka waxaan leeyahay dee sidan kolley caqliyad maaha, ma aaminsani in anu odhan maayo dowladda waxaan ka dambeysay. Kolley waxaan qabaa anigu waxaan waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkiina waanu garanaynaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in sharciga lanoo mariyo, cadaaladana aanu helo, ninkaasina si degdega uu xorriyadiisa u helo.
Horta Khadra, aad baan islaamaya adigii horyaalba. Waxaa maanta dhacay arrin anigana igu cusub, kulley waan horey iisoo marin, aan isleeyahay dadka inta u dhimanna way ku cusub tahay. Waxaa maanta nagu dhacay fal bahalnimo iyo weerar nalagu soo qaaday labadii duhurnimo, nima sheeganaya inay ka socdaan dowladda Somaliland, kuwaas oo dee gacanka hadal iyo rasaas labadaba nagu bilaabay. Marka inta laga yimaado, markaanu damacnay inaan weydiino waxay u socdaan iyo ujeedaday leeyihiin, nagamama hadlin. Gacanta iyo rasaastu baa xigtay. Waxay xidheen nin Nala joogay oo.
Haddaba daawade, sidee bay kuula muuqataa dhacdadan xanuunka badan ee kasoo cusboonaatay laguna kacay fanaaniin Soomaaliyeed kuna dhaqan dhulkii ay ku dhasheen ee magaalada Hargeysa, bilaa sabab la-aan in rasaas laga dulriday, saaxiibkooda lagala dhexbaxay ayagoo ujeeda guriga ay markaasi ku sugnaayeen?
Ninkaa xidhayay anaga xabadda nala dhacayeyna waxaa ka mid ahaa in magacyadu ka garanayay markay isu yeedhayeen ninka la yidhaahdo Qadha, ninka la yidhaahdo Dibir, ninka Allamagan la yidhaahdo, isagu ninka ciidanka ma soo kaxaystay ah. Arrimahaasaa dhacay. Marka niyow, aniga baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay hadalkayguba dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo cidda codsigaygan iyo ereygaygan quseeya inta waxaan leeyahay, haddii ay xukuumaddu hawshan ka raalli tahay iyo falkan bahalnimada ah hanaloo sheego. Haddii aanu xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo dadkii sheeriyanayay ka mid noqonayna hanaloo sheego. Annagu fanaaniin baanay, siyaasad ma geyno. Halkii risiq naga gala waanu tagnaa, meeshiina looga yeedho waanu tagnaa. Weli xukuumadda wax kamaanaan sheegin, weli cid maanaan caayin, weli cid maanaan fadeexadayn. Marka dee haddii cidna lagu tirinayo laleeyahay hawl baa jirta iyo meel naloo sawir saaraya jirtana ha naloo sheego, waanu qaadananaa waxa nagu dhacaya. Haddii kale xukuumaddu arrinkaygan ka xunto in ha caddayso, nimankaa tallaabo sharciga waafaqsan hana looga qaado, sharcigana hana loo horkeeno.